Axibata alkiraam, mawduuca aynu dul istaagi doonno haddii Alla idmo waxa weeyaan, Allah subxaanahu wa tacaala fii muxkami kitaabihi wuxuu noo sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuruu Allaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Aayaddaas Alla subxaana wa tacaala ayuu kaga hadlaya dadka muslimiinta ah gobolka ka mid ah iimaannimadooda, oo Alla subxaana wa tacaala ku leeyahay: kuwa iimaanka laga helayow, haddii aad Alla subxaana wa tacaala u hiilisaan, Allah subxaanahu wa tacaala waa idiin hiilinayaa, gomadihiinnana Allah subxaanahu wa tacaala wuu taagayaa oo cadowga waa iska dhicinaysaan. Qabla haadihi alaaya, intaan aayaddan soo degin oo Nebi Maxamed la soo dirin calayhi salaam, sunnada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ahayd ihlaaku aldaalimiina bilkhaariqa, dadka daalimiinta ah ee dadka mu'miniinta markaa nool ka hor yimaada in Alla subxaanahu wa tacaala uu khaariqa iyo balaayo ku ridi jiray. Waaynu garanaynaa oo qisadii ugu dambaysay markii aayaddaas intaysan soo degin, Nabi Maxamed intaan la soo dirin ka hor, qisatu Abraha aynu wada garanayno, Abraha iyo ciidankiisa oo soo duulay oo waxay ku soo duuleen Kacbada inay dumiyaan. Nebi Maxamed awowihii ayaa ka hortegay magaalada bannaankeeda, asagoo oo ka dalbanaya dhowr boqol oo halaad uu ka qaatay inuu soo celiyo. Markaasuu wuxuu ku yidhi: marka hore waxaan ku haystay inaad beytka Ilaahay ku tartamaysid oo ku dagaalamaysid, laakiin wax sahlan baa igala hadashay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: war anugu geelayga anigaa iska lehe, beytkaas Ilaahay baa iska leh, kaa ceshan doona. Waa kelmad markii si loo fiiriyo fiican, laakiin dadka muslimiinta aan ku habboonayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa inuu qofku cidlo uga tago yidhaahdo lilaahi yaxmiiha, Ilaahay baa ilaalinaya, aniga maxaa iga galay shantayda salaad haddaan tukado, taasi sax maaha. Sunnada Ilaahay subxaana wa tacaala ee daalimiinta lagu halaagi jira ayaa waxay ahayd haddii Alla subxaana wa tacaala diintiisa wax dhaawacaya la arko in Ilaahay musiibo usoo diro. Shimbiraha loo soo diray oo halaagay, oo maxaa loogu hiiliyey? Gaalay baa ayeen qolada loo hiilinaya masaajidka haysataye. Maya, sunnada Alla subxaana wa tacaala baa waxay ahayd in loo la laayo daalimiinta. Nuux calayhi salaam markay qoladiisii beeniyeen, lamaa kadabahu qowmuh, oo ay arkeen inaysan uu arkay inaysan rumaynaynin, 950 sano uu qaylinayay, uu ka quustay, ayuu Alla baryey: fadacaa rabbahu annii maqluubun fantasir. Yaa rabbi, Ilaahay waa laga adkaaday, ilaa ii hiili yaa. Markaasaa Alla subxaanahu wa tacaala aqbalay: fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir. Samadii baa la furay oo biyo looga soo daayey. Wafajarna alarda cuyuuna, dhulkiina biyaha laga soo sii daayey. Lam yaxduth liqaa'un bayna caduwillaah waalmu'miniin. Mu'miniinta markaa Nebi Nuux aaminsanaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aaminsanaa, Nebi Nuux raacay, ma aysan dagaalamin. Iyagoo aan dagaalba dhicin baa Ilaahay u hiiliyey. Sunnada Ilaahay subxaana wa tacaala baa sidaa ahayd. Markaan fiirinno oo Qur-aanka raacraacno fii qisati Nabiyillaahi Luud calayhi salaam, markii qoladiisii faaxishada caanka ku ahayd ay ka hari waayeen oo uu ka quustay, Rabbigii buu beriyey: rabbi najinii wa ahlii mima yacmaluun buu yidhi. Markuu sidaa yidhi ayaa Alla subxaana wa tacaala fajaa'at alawaamir alilaahiya, awaamirta Ilaahi subxana wa tacaala ayaa u timi, ka guuray baa la yidhi meesha, yaa walaa yaltafit minkum axad, qofna yuusan gadaashii soo fiirinin. Wixii ku dhacayna waynu ognahay. Fajacalnaa caaliyaha saafilaha wa amdarnaa calayha xijaarata min sijiil. Aayadda subxana wa tacala Alla subxana wa tacala ku tilmaamayo, ma dhicin gaalada iyo muslimiintu inay isdagaalaan, maysan dhicin. Ee Alla subxaana wa tacaala sunnadiisii ayaa ahayd in loo hiiliyo diintiisa iyo ehelkiisa. Laakiin Nabi Maxamed markuu yimi calayhi salaatu wasalaam, maxaa yimi? Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum. Wa haddaa Alla u hiilisaan, Alla waa idin hiilinayaa. Hiil noocaya buu Alla nooga baahan yahay? Hiilka Alla nooga baahan yahay waxa weeye inaan Alla subxaana wa tacaala waxidno oo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa u kala yeelno oo shirkiga ka fogaano oo Alla subxaana wa tacaala ka shaqayno diintiisa faafinteeda, barashadeeda, yaa dadka khayrka in loogu yeero aan ka shaqayno. Markii Alla subxaana wa tacaala nasrigiisa nala ka helo baa Alla subxaana wa tacaala noo hiilinayaa. Wa qaala subxaana wa tacaala uu leeyahay: wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Waxaa dusheenna ahaatee waajib nagu ah baa Alla leeyahay subxana wa tacaala inaan mu'miniinta u hiilinno.
Ibnu Kathiir fii tafsiiri hadihi alaaya wuxuu leeyahay ay xaqun awjabahu calaa nafsihi alkariima, waa xaq Alla subxaanahu wa tacaala naftiisa kariimka ah uu ku waajib yeelay. Walan yukhlifa wacdah, Alla ballankiisana kama baxo. Walaakin sifaadka noocaasa dadka looga baahan yahay Alla subxaana wa tacaala aayaddan soo socotuu ku tilmaamay: aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu salaata wa aatawu zakaata wa amaruu bilmacruufi wanahuu can ilmunkar walilahi caaqibatu lumuur. U fiirso aayaddaas, aan bal dul istaagno. Kuwa Alla subxana wa tacaala makansiiye dhulka waa kuwee oo Alla subxaana wa tacaala u hiilinayo? Waa kuwa salaada ooga, seynta u ooga, sakada dhiiba, khayrka iyo wanaagga ka shaqeeyanaysa amraan, xumaantana iska reeba. Kuwaasaa caaqibada dambe iska leba Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Imaam saaxib Adwaa ilbayaan wuxuu tilmaamayaa, wuxuu leeyahay: aladiina laa yuqiimuuna asalaa, kuwa aan salaada tukan amaan ooginin, walaa yu'tuuna azakaa, sakadana aan bixinin, walaa ya'muruuna bilmacruufi walaa yanhawna cani ilmunkar, khayrkana ay isu sheegin, xumaantana ay iska reebin, laysa lahum wacdu min Allahi binasri lbatta. Wacdiga Alla subxaana wa tacaala uu u yaboohay iyagu ma helayaan, kuwa noocaasi ma helayaan wacdiga noocaasa, haa, ma helayaan. Waynu garanaynaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wassalaam Allah subxaana wa tacaala markuu leeyahay: walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adilla. War Alla subxaana wa tacaala wuxuu idiin hiliyey maalintii Beder idinkoo dullaysan. Nabigii saxaabadu kuma talagelin dagaal, gaalada lafrikoodu maxay islahaayeen? Safartiina soo badbaadsada. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala ayaa halkaa wuxuu ka damcay inuu xaqa iyo baatilka ku kala caddeeyo, liyahlika man halaka can bayina. Haa, su Alla subxaanahu wa tacaala xaqa ugu caddeeyo. Maalinta caynkaasa oo muslimiintu 300 iyo dhowr iyo tobanka ahaayeen, gaaladuna kunka ahayd, Ilaahay waa awooday inuu hal mar gaalada halaago. Laakiin maxaa ummadda la barayay? Haddaa Alla subxaanahu wa tacaala u hiilisaan oo rasuulkiisa u hiilisaan, in Alla subxana wa tacaala idiin hiilinayo. Way ku adkaysteen ilaa Alla subxaanahu wa tacaala uu malaa'ig soo dejiyey oo Alla subxaana wa tacaala ugu hiiliyey. Haa, meelo fara badan ba Alla subxaana wa tacaala ummaddiisa ugu hiiliyey. Laakiin ayuha alaxiba, innaga maxaa nalo ka baahan yahay? Inaynu dariiqaa dee raacno, hadiga Nebi Moxamed calayhi salatu wasalaam inaan raacno ayaa naloo ka baahan yahay. Ducadu waa qayb bay ka tahay in qofku muslimiinta u duceeyo oo aan laga quusan oo imkaaniyaadka kale lala yimaado. Waynu arkaynaa maanta caalamulislaami suu dulligu u saaran yahay, waxa Qasna ka dhacayana waynu la soconnaa. Gaaladii baa la yaaban, waa maxay leedahay? Dhaqaalihii baa ku burburay reer galbeedka iyo Yuhuuddi baa ku burburtay dhaqaalahoodii. Intaasoo milyan dabaabad ku fadhidaba Alla subxana wa tacaala wuxuu ugu hiiliyey markii imkaaniyaadkooda la yimaadeen. Wuxuu ugu hiiliyey maada? Shay $500 ku fadhiya inuu burburiyo waa Alla subxana wa tacaala ugu hiiliyey. Hadda markii la fiiriyo dhaqaalaha kaga burburay iyo iyagu waxay islahaayeen waxaa kaga heli doontaan, bal cagsa daalika bay noqotay. Oo Alla subxaana wa tacaala wuxuuna tusinayaa amaaraadka meesha ka muuqda in Alla subxaana wa tacaala ballankiisa uusan ka bixin, bal Ilaahay subxana wa tacaala maciyadiisu, ayuha alaxiba, ay ka muuqato. Innagana waxaynu ka baahan yahay haddayna waxba tari karin inaynu u ducayno oo u qunuudno oo had iyo jeer aynan laabta ka saarin.